Qaada. Way cabsadeen nimanka dadka laynaya, cabsi waxay ka qabaan orday naga tagaalay. Dhaqankii heerkaas iyo baranbarsadii baa inta aadeen dadku dad wada yaqaana ayaa santarka waxaa laga soo qaaday Xodala Dheere, Behelow baa la keenay, loogu geel qalay. 2 maalmood bay ku dhamaatay walaal. Saddexdana geeridooda 2 maalmood bay ku dhamaatay. Gamcaha isqabsaday, dhiigtii dugtiina waa la kala qaatay, magtiina waa laga badamay. Dadkana sidaasuu ahaa walaal. Waxay saa ku dhamaysan kareen baa dhashiika iyo waxaa lala dhex socdaa iyo sharshuuta. Colaaduna mid dhammaanaysa ma aha. Dadka waa la isku dilhayaa, waa mid la abuurhayo walaal oo la bacriminhayo. Dadkuna markay heshiin lahayn heshiiskoodiiba looma ogolaaninba. Dhaqankoodii waa la kaxeeyey, ilaa 40 qof oo labada heera baa la xidhay. Guday bay 3 bilood ku liqeen, ciidamaha lagu sii daayey, hantidoodii baa la burburiyey, guryahoodii baa la burburiyey, dadkoodii baa la wada xidhay. Si colaad usii socota, xanuun baa dadka la wada dareensiiyey, dadku hawdku wada galay. Kadib dhibaatadii way sii socotay, ugu yaraan dad 20 baa labada heer iskaga dhintay. Kadib jujuub bay dadki waxay ku saareen inay dhiig iyo duug iyo kala qaataan magtii iyo duugtii dadku way kala qaateen. Dadku dad aqal labahay markay arkeen in laysku leynayo oo laysku dilahayo, dadkaasu gamcaha isqabsadeen, duugtii bay kala qaateen. Labadii suldaana heeraha iyagoo heer walba suldaanka hor socdo oo Suldaan Rabiic Suldaan Cali Saafi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane, Suldaan Duulane, Suldaan Cabdiraxmaan Duulaan Rafle ay horjooga ka yihiin, barxadda Wardheer bay ku kala qaateen magtii iyo duugtii dhiiggiiba. Dadkaasoo heshiis buu ahaa, wax dhiba kama dhexaynin. 2 bilood ka hor waqtigii jilaalka dhexdiisa dadkaasoo biyaha santarka Caada wada cabahayo, cawska wada daaqayo oo heshiiska koobka shaah wada cabahay, yaa maalinkii dambe 300 oo ciidan oo shaashuutar waata la kor keenay. War maa maxay ciidanka muxuu yahay? Dadkii baa hal mara lasoo shiriyay labadii familba. Waxaa la dhibaatada ka dhexaysay dadka, weerarku muxuu yahay? War waxaad sheegaysaan idinkaan idinka maqalaa, idinkaan noogu tiri dambaysa. Dhib annagu ma qabno, mana naanaan arag. Saddex meelood bay ka degeen santarka Caado: galbeedka, koonfurta iyo bariga. Saddexdaasay ka kala degeen. Saddex meelood kala degeen. Ilaahay dadka roob buu shubay. Xaggan galbeedka beesha roob ka degay, dadku way isku soo guureen, baraagihii bay wada cabeen, way wada degeen, geeli baadidaha iyo xoolihii bay soo celiyeen sidii ayagoo wada sidii bay hadda dadku isku dhex degan yihiin. Baraagihii iyo tuulooyinka waa wada camarayeen, dadka wax dhiba kama dhexeeyaan.